Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idiin aqrinaya qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uu guddoon yeeshay iyo weji cusub oo uu shirku yeeshay. Golaha waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliya oo maanta looga dhawaaqay Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi u furay xarunta gaadiidka gobolka Banaadir. Munaasabad lagu soo bandhigaya buugga cusub oo uu qoray qoraa sare Maxamed Daahir Afrax oo lagu qabtay Muqdisho. Maamulka degmada Qardho kan gobolka Karkaar iyo shacabka Qardho ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ka mid ahaa aasaasiyaashii maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Waa mar kale iyo warka telefishinka Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank